Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay xaalad laydh la'aana ama koronto la'aana, iyadoo korontadu ay ka go'nayd. Haddaba mid ka mid a dadweynaha magaalada oo nala soo xidhiidhay, walaal magacaa soo dhowow.
Magacayga walaal aniga Xamsa la idhahdaa, waan soo dhowahay Axmed.
Sidee bay korontadu uga tagtay Berbera?
Saaka abaaraa 8:20 meelaha ayaa leerku naga tegey.
Waay.
Markuu naga tegey waxa uu naga maqnaa muddo saacada ah.
Waayahay, ilaa imse saacadood qiyaastii?
Wuxuu naga maqnaa markii hore ilaa iyo dee tobanadii 11kii ayaa mar la soo yardaayey.
Waay.
Daqiiqado yar dabadeedna waa go'ay.
Waan garta.
Magaalada waxa weeyaan xilligan imika lagu jira waa xilliyadii kulaylka. Waxa weeyaan markii dee qoraallo iyo waxaanu aragnay dadku dadweynuhu ay wax isweydiiyeen. Waxaa layrka loo baktiyey baa la yidhi waxaa isqabsaday wasaaradda maaliyadda.
Waayahay.
Iyo qolada layrka. Lacaga cashuuraada isku qabsadeen. Adigu qaan markii qaantii isku qabsadeen waxay ka gooyeen baa la yidhi wasaaradda xafiiska cashuuraha beriga ayaa leyrkii ka gooyeen ay u xidhnaa.
Marka waxaa laydiin sheegay inuu yahay khilaaf u dhexeeya
Khilaaf u dhexeeya wasaaradda maaliyadda.
Waay, iyo shirkadda korontada ee magaalada.
iyo shirkadda Korontada u dhexeeya ayuu ka bilaabmay salka markii hore sana loogu sheegay warbixinta.
Saameyn sidee buu idinku yeeshay koronto la'aantaas?
Dee Saamayntii wuxuu nagu yeeshay waxaa dhacday layrkii siday dadka loo sheegeen markii dambe ee wasaaraddii layrkii laga soo jaray, waxaa la xidhay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta layrka.
Waay.
Sababta kaa loo xidhay ayaana markii dambe amar bixiyey in layrka magaalada dadweynaha laga goyo. Su-aasha isweydiinta mudan markaa waxay tahay wixii dawladdii layrku ay isku haystaan waa gaar oo weligeed baa la isqabsan jiray.
Waay, marka
Shicib maadaama shicibkii nahay, shicibkii magaalada.
Saamaynta uu idinku yeeshay xagga cimilada magaaladu ma kulayl baa jawigeedu haatan waa sidee?
Magaaladu waa Kulayl.
Bal ka warbixi.
Magaaladu waa kulayl. Saameyn badan buu nagu yeeshay, saameyn badan buu ku yeeshay. Waxaad ogaan kartaa dee layrka waxa baahiyaha aasaasiga ayuu ka mid yahay, hadday noqoto qolooyinka kalluumaysatada, hadday noqoto dadka ciyaalka, dadka dhakhaatiirta jooga, maxaad u malayn kartaa walaal? Mas-uuliyadda meesha ku jirta haddaba waxa qodobka meesha ku jira waxa weeye
Hahey.
Dawladda iyo layrku wixii ay isku qabsan karaan ha isku qabsadaan.
Waay, laakiin in dadka shacabkaa la dhibaateeyo maaha
In dadkii shacabka ahaa ee dadweynihii cashuur bixiyayaasha ahaa in loo soo tallaabo intaa saacadda imika 1:03 aan kula hadlaya ayuu soo dhacay.
Waa iminkaa la sii daayay markaa layrkii miyaa?
Imikaa la sii daayay aan kula hadlayo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka waxa su-aasha luxurku waxa weeye sababta shacabkii u keentay qof meel haystaa inuu yidhaahdo layrka gooya awoodda haddaan ma meel kale inuu ka haysto ayaa halkaa looga cad.
Waa taas Taa mas-uuliyiinta ku shaqada le baa ka jawaabi doona. Aad iyo aad baad umahadsan tahay warbixintaad naga siisay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.